Waxaan joognaa DXY 4 hour time frame. Marka waxaan isla fiirinaynaa last week meesha u dirnay. Horta waxay ahayd meelahan fair value gap ah bay joogtay. Marka waxaan u dirnay inay buy qabato oo buy side-yadan ay qaado. Markaad aragtaan, kana way cuntay, kan kasii sareeyana way cuntay. Marka lacagtan waxa waaye si guud waa lacag bullish ah ama buy ah oo maaragtay zaaid kor ugu socoto. Waxaana isleeyahay xataa 2023 highgaas, macnaha sanadkii ugu dambeeyey, sanadkii hore highgiisaas inay cunto ayayba rabtaa u socotaa. Marka laakiin waxaa isleeyahay asbuuca soo socda waxay soo dameyn doontaa retracement yar oo maaragtay wax yar ayay sal soo yar aadi doontaa, wax yar ayay, waxaan ka wadaa, ay soo aadi doontaa retracement yar ay soo sameyn doontaa ilaa meelahan OB-yadan. Maybe inay halkaan timaado waa macquul. Sidoo kale waxaa macquul ah inaysanba ay soo laabanba, ay sidaas ay buy ku aado oo ay highyaashan cunto oo maaragtay ay sidaas buy ku aado. Laakiin waxaan isleeyahay waxay sameyn doontaa retracement yar oo halkan kusoo noqda, kadibna maybe next week oo kale ayay waxay sii aadi doontaa buy side-kaas kore. Laakiin waxaan isleeyahay isbuucan, aniga hada saana isleeyahay biaskayga, waxaan isleeyahay isbuucan wax yar ayay lacagtan ay retracement soo sameyn doontaa ama pullback.